Si rasmi ah ayaa loo aqoonsaday maamul goboleedkan dadkiisa dhiigga ku xoreeyay. Waxaan idinla wadaagi doonaa wafdigii gaaray magaalada Laascaanood iyo sidoo kale guumaysi oo ooda ka qaaday markan arrimo dhowra oo dahsoonaa oo la xiriira khilaafka markaana ka dhex taagan Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee arrinta gobolka Sool iyo sidoo kale tillaabadii la qaaday 25-kii bishii aanu soo dhaafnay Agoosto. Waxaan idinla wadaagi doonaa xildhibaanada ka soo muuqday Laascaanood oo ka soo jeeda gobollo kala duwan, islamarkaana uu ka mid yahay gobolka Awdal. Muuse oo si degdega sarkaal Maraykan ugu magacaabaya hoggaanka sirdoonka. Waxaan idinla wadaagi doonaa shakhsigaasi iyo sidoo kale fariinta gaarka ah ee uu dirayo tafaxaydadka dagaalka iyo ciidanka laga daabulayo magaalooyinka Hargeysa, Burco, Berbera iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Awdal oo markaan cirka isku shareeray ayaan idinla wadaagi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenkiima wuxuu noqday howlgab maadaama laga saaray qorshaha ciidanka. Cabaashe iyo kooxdiisa ma sii hogaamin doonaan xaaladan dagaal ee aan weligeed horey loo arkin? Dhambaalka wararka falowgaree, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Dabka ayay markaana u muuqdaan in ay ku shubmeen kooxihii ka dagaalamayay qeybo ka tirsan bartamaha Soomaaliya. Geesiyaal u degdegsoon islamarkaana doonaya in ay geerida iyo sidoo kale guusha midkood ay gacanta ku dhigaan ayaana gacan bir ula tegay kooxihii ku sugnaa 15kii sano ee lasoo dhaafay bartamaha Soomaaliya. Akhbaarta shacabka Soomaaliyeed farxadda gelinaysa, qayladhaanta culus iyo murugadana u gudbinaysa cadowga ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dhambaalka wararka falowgare, qaybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Ana ku bilowna, waxaa markaana si toosa u soo baxday in dhiig badan oo la daadshay kadib ugu dambeyntii si rasmiya uu aqoonsigiisa iyo sidoo kale ixtiraafkiisaba uu helay dowlad goboleedka cusub ee dhowaan dhiigga badan daadiyey. Markii wax la dilo iyo wax la qabto laga dhigay in ka badan 1000 askari ayaa waxaa soo baxday in dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan siyaasiyiin badan ay u soo ruqaansadaan deegaankan. Qaar badani waxay marti ku ahaan jireen guryaha maamullo kale iyo sidoo kale muska xaafado kale oo aan ayaga ahayn. Doorashadoodana sidii la doono ayaa loo maamuli jiray oo dad kale ayaa waxay ahaayeen kuwo ayagu siday rabaan u maamusha. Balse hadda kadib waa dad masiirkooda iyo magacooda ayagu adeegsan doona, waxayna qaadayaan tillaabooyin isdaba joog ah, waxayna u wataan gacmahooda oo dhiig leh, isla markaana ay ku wataan sidoo kale calanka Jamhuuriyadda Mideeya. 50 xildhibaan oo iskugu jira xildhibaanada golaha aqalka sare, golaha shacabka iyo siyaasiyiin ayaa ka degay maanta magaalada Laascaanood, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Gambadha. Halkaasi xildhibaanada gaaray waxaa si gaara uga hadlay Xildhibaan Haadi. Wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal. Waxuu ku dhawaaqay in la dhammaystiri doono halganka Sool ka bilowday ilaa laga xaqiijiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana la gaaro gobolka midnimo doonka ah ee Awdal, islamarkaana saaran ciribka fog ee buuraha xiga. Iyadoo weliba sida xogta aanu ku helayno dhaqdhaqaaqyadan iyo kacdoonkan qarxay uu yahay mid hadba meel kasii xoogaysanaya, iskuna sii bedelaya mid si toosa gacan adag ula tegaya Muuse Biixi Cabdi. 30 sano iyo ka badan ayaa dadkaani madaxa looga taagnaa loona diidanaa in ay la midoobaan dhulka Jamhuuriyadda inteeda kale, balse hadda waxaa muuqda in ay horboodayaan xildhibaanadii iyo sidoo kale siyaasiyiintii aaminsanaa in Laascaanood ay kusii jiri doonto gacanta Muuse, islamarkaana aan mar uun laga taagi doonin calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kaasoo hadda si xora uga babanaya aagga Guumeys iyo sidoo kale ilaa Laascaanood. Dhambaalka wararka sida ay u xaqiijiyeen xildhibaanadan waxay si rasmi ugu dhawaaqeen inay aqoonsan yihiin dowlad goboleedkan, waxaana 50kan xildhibaan ay golaha geyn doonaan mooshin la xiriirta in bajadyada miisaaniyadda dowladda iyo sidoo kale qorshaha geedi socodka guud ee waddanka in lagu daro dowlad goboleedka SSC, iyadoo diiradda la saarayo qiimeynta arrimaha biniaadantinimada, ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida iyo weliba adeegyada kale ee bulshadu ay u baahan tahay. Siday dhambaalka wararka u xaqiijiyeen, waxaa arrinta dabka kusii shubay baasiinkana kusii huriyey Markii xildhibaano gobollo kala duwan ka socda ay ka soo muuqdeen. Dhinaca kale, hub aruursiga iyo sidoo kale gulufka colaadeed ayaa cirka isku sii shareeraya, iyadoo weliba Khamiistan khamiisteeda kale Madaxweyne Muuse uu isku diyaarinayo in uu afka u saaro ciidan culus magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan, kuwaasoo maantaba bilaabay in ay u ruqaansadaan aagaggii horey ay u degeen ciidamadu. Sida xogta aanu ku helayno, daabulidda ciidanka ayaa si toosa waxay kaga bilaabatay xeryaha kala duwan ee ciidamada ee ku yaala magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale ciidan kale oo iyagana si toosa loo geynayo Oog, halka ciidamo kalena iyagana ay ka socdaan aagga magaalooyinka Hargeysa, Gabiley iyo sidoo kale Boorama. Xog aan helnay waxaa intaa kusii daraysaa in Madaxweyne Muuse uu qorsheeyey in Khamiista ay wafuudda badan tagtay magaalada Laascaanood, khamiisteeda kale in birta laga aslo dagaal culus, islamarkaana labada dhinac midkood uu xambaarsado guuldarro, iyadoo weliba si toos ah xukuumadda Somaliland u dooneysa inay mar uun dib ugu laabato Gooja Cadde iyo sidoo kale Tukaraq ilaa ay ka gaarto Lebida ama Yoocada duleedka ka ah magaalada Garowe, halka ciidan mayil adag oo iyaguna u socda dhinaca Yoocada ama Lebida Gaatamo ay ishor fadhiyaan, kuwaasoo xuduudooda ka dhigaya inta u dhaxaysa Yoocada Garowe iyo sidoo kale Lebida Gaatama. Waana qorshaha gaarka ah ee markaana ay ku wajahan yihiin ciidanka xoogaga SSC. Waxay sidoo kale mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee halkaa tagtay ay ugu hambaliyeeyeen maamulka cusub ee SSC in si deg dega ay u wajahaan sii wadida halgankooda ilaa ay ka xaqiijiyaan in dhammaan dadka midnimo doonka ah la xaqiijiyey inay jamhuuriyaddooda dib u haleelaan. Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse oo ku jira guluf dagaal ayaa la filayaa in sarkaal Maraykan ah uu magacaabo xilka hoggaanka hay-adda sirdoonka Somaliland, waxaana loo magacaabaya Muuse Xasan oo ay isku hayb yihiin, islamarkaana magacaabistiisu ay tahay soo jeedin ka timid qoyska Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kuwaasoo ayagu isla haysiiyey talada Somaliland. Sida xogta kale aan ku helnana, waxaa tani ay noqon doontaa mid albaabka u furta qorshaha dheer ee ay leeyihiin ciidamada, saraakiisha iyo bulshooyinka kala duwan ee xogaga militariga Somaliland. Waxaana la filayaa in Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani uu dagaalka hogaamiyo maalmaha soo aadan, iyadoo weliba la siiyey fursaddii ugu dambeysay, islamarkaana uu ku soo aargudayo dibna ugu soo celinayo gacanta Somaliland jenaraaladii iyo sidoo kale saraakiishii, dableydii iyo sidoo kale alifleydii iyo sarkaal ku-xigeenadii gacanta u galay xogaga SSC, kuwaasoo 300 kor u dhaafaya, iyadoo weliba sidoo kale gacanta lagu hayo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Dhinaca kalena, waxaa isi soo taraya qorshaha dagaal ee qeybo kala duwan ee deegaanada bartamaha Soomaaliya. Geesiyaal xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa ka ruqaansanaya deegaano badan oo ka tirsan gobolada Mudug iyo sidoo kale Galgaduud, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey ay deegaanadooda ku tagayeen kormeero mas-uuliyiin kala duwan oo markhaati ka kacaya ama ka markhaati kacaya halganka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida guulaha u hantay. Waa sanadkii koowaad oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isaga oo aan wax taageeraa ka helayn shisheeye uu si toosa u muquuninayo kooxaha xagjirka ee ka dagaalamaya koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Geesiyaashan u barabdhigay islamarkaana bogga u dhigtay baalotada iyo sidoo kale baaruudda iyo bambooyinka dhulka ku aasan ayaa waxaa la filayaa in maalmo kooban kadib ay ku dhawaaqaan dabaaldegga soo afjaridda kooxihii ku sugnaa kuna dhuumaalaysanayay qaybo ka tirsan koonfurta bartamaha Soomaaliya. Gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa noqonaya kuwa sida degdega loo soo afjaro, waxaana ku haneeday cutubyo ciidan oo ka ruqaansaday deegaanada Hirshabelle iyo sidoo kale cutubyo ciidan oo kasoo ruqaansaday dhinaca gobolka Mudug, kuwa ka ruqaansaday aagga gobolka Galgaduud ee dhinaca magaalooyinka Gurceel, Dhuusamareeb iyo sidoo kale aagga Ceel Helay. Tanina waxay muujinaysaa cimri gaabinta ku timid maleeshiyadii ku sugnayd deegaanada, kuwaasoo hadda hor miciin biday in ay dhulka qotaan balse ay maalmo usii noolaadaan. Waxaa kale oo iyadan dhibaato ku haysa diyaaradaha dagaalka ee hawadaasi dul heehaabaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariisan ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana samaystay taliska hagidda howlgallada, waxaana la filayaa in ay sii ambaqaadaan saraakiisha iyo talisyada ciidanku Jihaadka adag ee ka socda qaybo ka tirsan koonfurta ee bartamaha waddanka. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in dhulka jamhuuriyaddu uu noqdo mid ka xorooba cadowga, islamarkaana iska dhex saara guud ahaanba kooxaha hubaysan. Dhambaalka wararka falowgaree qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Aqoonsiga dowlad goboleedka ACC maxay kaga dhigantaha Muuse Biixi Cabdi? Xoreynta waddanku ma la dhacsantaha siday u socoto? Dhambaalka wararka, nabadgelyo.